Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xuutiyiinta Yaman oo sheegay inay Berbera garsaarayn doonaan, ina Gabaweyti oo ku dhawaaqay inaan Jaamac Siyaad waxba laga qaadi doonin, duulkii Fiqishini oo ka liqay carraha Wiye, Dhulbahante oo isla soo taagay inay isku ilaalinayaan maxaabiista ay hayaan, shirabaadda imtixaanaadka Somaliland oo maanta loo dooyeystay, reerkii Biciide oo ka fanjeediyey xisbigii ka ah, iyo weliba dalkii Afghanistan oo aanay waxba ka saydhin kadib dhulgariir ka bawaagay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Ninka ugu sarreeya duulka gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta dalka Yeman oo meel ka soo muuqday ayaa ku dooqay inay weerari doonaan meel kasta oo dhacda biyaha badda cas oo Israa'iil ka samayso degal ama saldhig ciidan. Waxa uu sheegay inay iminka si dhaba u ogaadeen inay Israa'iil saldhig ku leedahay Somaliland oo ay weerari doonaan ama ay garaaci doonaan gebi ahaanba meelaha ay wax kaga daadisay. Waxa kale oo uu tilmaamay inay u dhaafi doonaan oo ay abbaari doonaan magaalooyinka kale ee Hargeysa iyo Berbera. Waxay intaa ku dareen inay gaar ka hayn doonaan habeen iyo maalinba ilaalinta badda cas iyo dhudhubka la yidhaahdo Baabalmandab. Wuxuu tilmaamay inaanay iyagu doonaynin inay cid kasta iska maagaan ama ay iska weeraraan, hase ahaatee aanay dani ka maaransiin doonin, gaar ahaanna meel kasta oo ay soo degaan ama ay reera furaan reeraha reer Israa'iil. Waxay sheegeen inay taasi tahay mid uu xil ka saaran yahay oo ay iyagu goosteen ama ay go'aansadeen inaanay farla gafin. Isagoo hadalkiisa sii wata, ninkan ballaagga ahi waxa uu bitiyey inay berber taagan yihiin ama gaashaanka la hayaan cid kasta oo ay weeraraan nimanka la yidhahdo Maraykan iyo Israa'iil, oo uu tibaaxay inay yihiin kuwo isku sidkan oo doonaya inaanay madaxa qaadin duulka Islaam la yidhi. Waxa kale oo uu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo cusboonaada biyaha badda cas iyo baalaheeda. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin oo barbara luuban yihiin bulshada Suryo cururqa ururka Xisbullah Lebnaan iyo weliba Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, nimanka loo yaqaano Guntigaabta Yamaneed ayaa la sheegaya inay heshiisyo hoosaad la galeen dowladda Maraykanka, taasoo keentay ama la arkayay iyagoo ka hadhay ama aan raacsanayn dagaalkii ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa ama afar geesoodka ah ee dhex maray Maraykanka, Israa'iil, Xisbullah iyo Iiraan. In la wadi jirayba dadka wararka tagsada ayaa sheegaya in nimanka lagu naafeeyey ama dhabarka lagaga jebiyey dagaalkii tobaneeyada cisho socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasoo ay si wada jira u duqeeyeen ciidamada Israa'iil iyo Maraykanku, iyagoo dilay ama ka dul tallaabsaday taliyayaashii ugu sarreeyey ee dambaabi jiray Xuutiyiinta dalka Yeman. Sidoo kale waxay beegsadeen Israa'iil iyo Maraykanku xarumihii kaydka hubka iyo shidaalka. Waxaa kale oo ay baabi'iyeen ama ay dhulka la simeen meelihii ay yaaleen gantaalihii ridada dheere ay ku garaaci jireen ceelka Talabiib, kuwaasoo la sheegay in dhammaanba cagta la mariyey. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ka soo kabasha, gaar ahaana xag dhaqaale, xag ciidan, xag siyaasad iyo xag hoggaan intaba, iyadoo dowladihii taageeri jiray Iiraanna loo geystay dhaawacyo laxaad leh oo la sheegay inaanay ka soo raysan karin muddo dheer, taasoo madax lahayd oo taliyaal lahayd oo hoggaano ciidan lahayd oo hoggaano siyaasadeed lahayd oo dhulkii mucda lahaa ee hubku yaalay lahayd oo dhinaca cirka lahayd oo dhinaca dhulka lahayd oo dhinaca badda lahayd. Iyaguna wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, gaar ahaana maamul goboleedka loo yaqaano Galmudug, ayaa tibaaxaya inuu ninkii la odhan jiray Hebelkay Qoorqoor ka fadhiistay ama uu isaga hadhay doorashadii la doonayay in majaa laga malaqbooriyo. Waxaa la sheegayaa inuu Hebelkay Qoorqoor ka baxay tartanka markii la ogaaday inaan gari uga noqolayn codbixiyaasha halkaasi ku sugan oo ay ku jiraan gacanta Liibaan Axmed Shuluq. Hebelkay Qoorqoor ayaa ku leexday geed hadle, islamarkaana u adkaysan kari waaya bacadka iyo suudiga la marayo. Hebelkay Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu gacmaha taagay ama uu isdhiibay maadaama oo laga golroonaaday. Wararka ayaa sheegaya inuu col hortii jabay oo uu ogaaday hadhaagiisii u dambeeyey. Dhinaca kale, beesha Saleebaan ee uu ka soo jeeday Hebelkay Qoorqoor ayaa uga dadaar werisay inaanu tartan uu galo kaga soo guraynin ama aanu kaga lib gaadhaynin oo aanu ku salaaxi doonin oo aanu hambabardhigi doonin. Beeshiisa ayaa u sheegtay ama dhegta u saartay inuu Qoorqoor yahay nin qarriban oo qallooca oo marooro oon waxqabad lahayn oo soo taagan oo malooliya oo aan waxba rimin oo sii socda oo soo socda, maamulkiisuna uu yahay mid aan lagu cigaalin oo aanu hore waxba u qaban oo aanu dib wax looga sugaynin oo howtalamaga oo hebada. Waxay sheegeen inuu Qoorqoor ku jiro harga madhan side hawli kama tegin habaarsaw dheer.
Waxay beeshiisu u sheegtay ninkaa odayga ah waa Qoorqoore in geela, adhiga, gamaanka, lo'da iyo meesigii loo diraba uu iska yimaado isagoo hulubsanaya. Docda kale, waxaa la sheegaya in wambarka Galmudug lagu soo dhoweynayo Liibaan Shulo, kaasi oo loo soo gelbinayo oo loo meheriyey oo uu dumaali doono oo gacanta laga gelinayo oo loo dhiibi doono oo lagu ogaan doono oo lagu ilaalin doono oo hareeraha laga joogsan doono oo lala garbayn doono oo lala gacmayn doono oo lala gudhni doono oo lala garab geli doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Garaadka beelaha Qayaadeed Hebelkay Gabay Aweyti oo u warramaya warbaahinta ayaa sheegay in dadka laayay beesha Fiqishin ay yihiin gebi ahaanba sakhraamin, khamriyo cabyo, xabaglayaal, isbiirtolayaal iyo inta Ilaahay laga magangeli jiray oo dhan. Waxa uu tilmaamay inay dadkaasi yihiin kuwa baxdow ah oo Ilaahay looga beebeystay oo aan fara ku jirin, oo shan geedi oo abaara laga guuro oo laga waashay oo aanay cidina qaban karaynin oo la waabin karaynin oo aan la weecin karaynin oo aan wax laga jari karin, oo waraaboobay oo bahaloobay oo baaracay oo fanaanaqay oo faraha kala raacay oo faaqay oo uray oo qurmay oo malasoobay oo qooqay oo dhibi ku girgiirtay oo tuulo ka cambuulaystay oo dacayda la baxay oo muruudhaqay oo fara Eebbe ka baxay. Waxa uu sheegay inay yihiin dad lala soo baxay oo buuraha jinka loo birbiriyey oo aanay cidi u tegi karaynin oo loo dhowaan karaynin oo lasoo qaban karaynin oo aanu qofa shahaataa agtooda mari karaynin oo uu beri hore dhintay ninkii runta u sheegi lahaa. Waxa uu sheegay inay wixii hore ay sameeyeen wax kale ku daraayaan oo ay ku miilcad yihiin oo ku indhaadag yihiin oo aanay lahanaynin oo aanay laabanaynin oo cid ka sarraysa iyo cid ka hoosaysa aanay jirin, oo Dhulbahanta maalinba ninka qoriga sitaa uu u taliyo oo taladu ay saaran tahay sumcafkii, oo qorigu garaad u yahay oo ay rasaatu saad u tahay oo ay qalasyadu guurti u yihiin, oo labadoodaba garab aanay jirin cid ku gelaysa oo ay hadda taagan yihiin. Dadka wuxuu u gacan haadiyaa nin iyo gaarkii oo labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Waxa uu ina Gabaaweytay hadalka ku soo afmeeray inaanay duulkaasi cidna teella u dhiganaynin oo hansal ka qaadaynin, isla jeerkaasna laga taagan yahay qilana wilana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkaa ku magacaaban guddiga nabadda ee maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, magaciisana la yidhi Salebaan Cabdimadoobe, kuna aayado duulka la yidhi Naaleyama Guure oo laga faraganay degma Ceeri Gaabo oo ay ilaa iminka ka maqan yihiin, ayaa meel iska soo madoobeeyey. Waxa uu sheegay inay maxaabiistii ugu badnaa ka hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu ku iyaga laga hayeyna uu ku seebiyey dad laga qaqabtay magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo. Waxa uu meesha ka saaray raggii lagu qabtay inta ka dhexleh Gooja Cadde iyo Dhuur Madare, kuwaasoo aynu ka soo qaadan karno ina Jibriil iyo ninkii ku qaloombiyi jiray ina Cambaashaanu ilmaadeernahay, laguna magacaabi jiray Faarax Dalmar Afmaqadiye. Waxa uu sheegay ina Cabdimadoobe inay Somaliland ka doonayeen in loo wada hadlo sidii la yahay laba maamul oo kale. Waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka ogolaatay in guddiyada nabaddu isu hor fadhiistaan sidii laba dowladood. Waxa uu sheegay inay isbeddeshay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan teeriya markii ay xidhiidhka la yeelatay dowladda Israa'iil ama la aqoonsaday. Waxa uu tibaaxay in Somaliland ay hore heshiis ula gashay maamulkii Khaatumo ee uu qudubeenka ka ahaa ninkii hoyday ee la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu bitiyey in xilligaa uu Cali Khaliif Galaydh heshiiska la gelayay Somaliland aanu gacanta ku haynin magaalo keliya oo uu ka taliyo, isagoo waagaas soo dhaafi waaya deegaanka Saxdheer. Haddaba Salebaan Cabdi Madoobe ayaa ka soo jeeda gobolka Sanaag, isagoo adeer ugu beegan wiilkii lagu dilay gudaha Ceerigaabo ee ay ka bilaabantay biladii u horraysay, kaasi oo ku qaylin jiray dhinacayaga ayaannu ka talinaynaa oo magaaladu waa laba daamo, taasi oo hanta gadowgeeda soo saartay in Naalle iyo Axmed ay maanta bacadyaal ku noqdaan duleedada Fiqifuliye. Waxa uu ismoodsiinayaa ama isdhaafinayaa in laga faramaroojiyo dhismayaal iyo magaalooyin dhan oo ay dheriga iyo dhiishaba dhigteen, taasoo ay ku dhici waayeen inay xoog ku soo dhacsadaan ama ku yimaadaan, iyagoo arrinkoodu yahay car ku dhaca haddaad dhala tahay oo duubka boqor hayso. Waxaanu ilaa hadda waxba ka garanaynin waxaa loo igmaday iyo galka maxaabiista la kala hayso, waayo waayade iyadoo aan la heshin oo berri la isweerari karo ayaa misna la iswadaarsadaa xidhanayaasha, tiyo aan la eegaynin in tirada la kala haystaa isleeg tahay amase kala badan tahay. Salebaan Cabdimadoobe waxa uu doonayaa inuu dejiyo larka ka kacsan ceelka Laascaanood iyo qorshaha lagu doonayo in la isdhaafsado maxaabiista labada dhinaca. Waxaa laga wada dheragsan yahay in xidhanayaasha ku qabiran booraan dawacooyinka ceelka Laascaanood ee ka soo jeeda Somaliland ay yihiin rag la isku ilaalinayo. Haddiiba ay dhacdo in maxaabiista la sii daayo oo nabad la kala qayto, isla jeerkaadna waddooyinka la isu furo, waxaa marag madoona inaanay cidina ku hadhi doonin ceelasha Laascaanood, Buuhoodle, Xudun iyo Taleex oo ay ooda soo jebin doonaan duulka Qorshiile oo ku jira xabsi dusha ka furan. Si kastaba ha ahaatee, in nactooyo la abuuro oo dhabbooyinku xidhnaadaan, isla jeerkaadna lasii hayo xidhanayaasha Somaliland waa qorshaha keliya ee la isugu hayn karo reer Laascaanood ama sabeelaha Dhulbaante. Ma jiro ilaa hadda haba yaraatee wax kale oo dadka la isugu hayn karaa aan ka ahayn inay Laascaanood noqoto goob laga abaabulo dagaal la soo waariday oo ka dhanac Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin.
Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.